Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorkarana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay soo afjartay weerarkii goosanka Shabaab ee shalay gelinkii dambe ay ku qaadeen hoteelka Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii lagu laayay weerarkii shalay gelinkii dambe lagu qaaday hoteelka Maka Al-Mukarama. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu jeediyey labada gole ee baarlamanka ee Somaliland. Iyo madaxweynaha dalka Yemen oo fallaagada Xuutiyiinta ee dalkaasi ka dagaalama ku tilmaamay in ay dabadhilif ay u yihiin dowladda Iiraan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha.